Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa shacabka magaalada Burco oo maanta calanka Soomaaliya ka taagay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, dhallinyarada ku nool magaalada Burco waxay soo duubayaan muuqaalo ay ku sheegayaan in calanka Soomaaliya laga taagay magaalada Burco. Saa la socotaanba, shalay iyo maantaba magaalada Burco waxaa ka socdo mudaharaad. Dadka mudaharaadka wado waxa ay dalbanayaan waxaa waayo in la soo daayo maxaabiis u xiran SSC. Maxaabiista u xiran SSC waxaa ka mid ah, yacni, in la yidhaahdo Faisal Botan. Dadka waxay ku dhawaaqayaan Faisal Botan waa in la soo daayo, laakiin arrin ka duwan arrinkaas ayaa soo baxay oo waxaa la leeyahay calanka Soomaaliya, calankii buluugga ahaa, ayaa laga taagay magaalada Burco. Maasha Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa malaysaa maalin maalin ka dambeyso in ay fahmayaan muhiimadda ay leedahay Soomaalinimada. Soomaalinimadu muhiimadda ay leedahay dhalinyarada inay fahmayaan ayaa u malaysaa. Bal muuqaaladoodii hal iyo labo aan isla aragno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa shacabka magaalada Burco oo maanta calanka Soomaaliya ka taagay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo. Soomaali baa ina wada deeqda. Soomaaliya toos toos. Adeer macaane, shacabka reer Burco waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed baa tihiin. Khalad baa 30 sano laydinku waday, been baa laydinka sheegayey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaad leedihiin maadaama calamkii baraankiga aad meesha ka fudheen, kii Soomaaliyana ka taagteen. Mudaharaadkiina aad baan usoo dhaweynaya, waa ku faraxsanahay. U dhexgeliya baan Professor Cabdi Bootaan sheekadaa u dhexgeliya niyo. Waa in calanka Soomaaliya aad ka taagtaan, si toosna u goostaba. Saacaddaa laga bilaaba waxaad tihiin gobol ka tirsan Puntland. Soomaali baad tihiin niyo. Soomaalinimaday nagu deeqdaatan saaxib. Waxaan baraangi wey ictiraafka qoorteeda ku jirna cidna heli maysa niyo. Sheekadan khiyaali weeye, ma garateen? Aad baan u mahadsantihiin maadaama jamhuuriyadda barakaysaneed ka soo go'deen jamhuuriyadda Soomaaliya soo.
Adeer, Khaatuma toos loogu biiraya. Qori dambe aan sidanaynaana ma jirto. Nin kasta Habar Jeclo jiida jooga waxaan ugu baaqaynaa qoriga dhig adeer, dhig qoriga adeer. Ninka Dhulbahantay duulimaad kuguma aha, ninka Isaaq baa duulimaad kugu. Dhig adeer qoriga, maxaad u dhiman adeer? Haddii maxaabiista haddii la sii daayo, anigu ma garanayo Somaliland. Calanka Khaatumaa laga taagaya Burco, hooyadeed iyo Somaliland baa ha wastay. Wareere, Habar Jecloy, mid baan idin leenahay niyow. Habar Jecloy, anigu ma garanayo dhaqdhaqan iyo maxaabiis baa la sii daynaya iyo Somaliland iyo qaranka berida weyn. Anugu filinkan ma fahminta Habar Jecloy. Marna hubkan oo ka dhigayo, marna maxaabiista saraakiishayada aanu haysanan ku dulashaasa la sii daynay.
Habar Jecloy, haddaa mudaharaadaysaan mudaharaada, haddaad taayire gubaysaanna guba, haddaa Cabdiraxmaan Ciro cunaysaan cuna, hadday idinsoo eryanayaan Dhulbahanta ay idinsoo eryadaan, hadday naagihiinna Habar Jeclo tegayaan Laascaanood ha tagaan, haddaa idinku waalanaysaan waasha, haddaad tukanaysaan tukada, haddaa hooyadiin wasaysaan hooyadiin wasa. Habar Jecloy, annagu Ciise Muuse aanu nahay, rasuulkayagu waa Ramaax. Ninka idila hadlaya waa nin reer Cadaawo ah oo Ciise Aadan Ciise ah oo Ciise Muuse ah. Maalin walba qaylin maysaan oo markaa qaylistaan Ramaax kusoo dari maysaan. Waa Ramaax, waa nin Ciise Muuse ah. 700 oo Ciise Muuse ah baa jooga. Oday yaroo beri idiga dhintay oo Casayr la yidhaahduunbaa la qaylidaan. Maxaa ula qaylinaysaa? Aniga abtigay Ruma kii shanaad ee abtigay ahaa ee ugu yaraa Habar Jeclaa dishay, maalin kamaanaan hadal. Xasan Jaamac Yaasiin baa la yidhaha Xirsi, waa nin reer Cabanaa, Cabana Caliya Cali Yaasiina. Maalin idigamaanaan hadlin. Idinkuna maalin walba odayaro ey ahaayo dhintay unbaa la qaylinaysa. Casayr baana laga dilay. Casayr maahe, hooyadii baa la wasaya weliba. Maxaad samayn kartaan? Taayiraa Burco ku dhex gubaysaan, Dhulbahantaa idi eryanaya, waanu idii hiilinaynaa. Maalin walba haddana waa qaylinaysaa. Cuna sawiraanta Cabdiraxmaan Ciro, boodharka ku dhegsan cuna. Haddaad doontaan waasha, haddaad doontaan baroorta, haddaad doontaan islaamihiina eryada, haddaad doontaan dacwooyi noqda. Hooyadiina annagaa wasnee. Habar Jeclooy, samadaa ka kaalaya. Ramaax, Ramaax, Ramaax waa Ramaax, waa rasuulka Ciise Muuse.
War meeshii Burco ahayd maanta mudaharaad aada u weyn baa ka dhacay, dad badan baa ku dhaawacmay, naf fara badan baa, waxaan u malanayaa maanta reero badan baa ooyaya. Wax kalena arrintaasi uma dhicin.
Ciro wuxuu doonayaa inuu cafiyo maxaabiistii laga qabtay dowlad goboleedka ballaadhan, xooga badan, awoodda badan ee Geeska Africa ugu ciidanka iyo hubka badan ee SSC Khaatumo. Isaaqii Burco joogayna waxay leeyihin, gaar ahaan Habar Jecladiina waxay leedahay, nimankaa Dhulbahante haddaad cafiyeyso waa in, ma garanaysaaye, waxa weeye aad ku soo daysaa ama aad ku bedelataa Faysal Cabdi Bootaan. Ayaga saasay leeyihin. Marka Isaaqa mid baa ka khaldan. Faysal Cabdi Bootaan dambiyo galay, waa dambiile gal garhka yogolka waa dambiile. Waa laga yaabaa nimanka foot soldierska ah waa 370 ilaa 470 baa qiyaastii la sheegaa. 75 sarkaal, maxaan ka wadaa, 74 sarkaal iyo hal janan. 75-ka la cafiyi maayo, waa la tooganaya. Maxkamadda SSC Khaatumo ee sare baa maxkamadda la saarayaa, waana la tooganayaa. Waxaa laga yaabaa dhowrka boqol oo kale in la iska sii daayo baa laga yaabaa, laakiin kuwa garaadada leh ee 75-ka oo Faysal ugu horeeya iyo garhka yogolka waa la tooganaya. Xisaabta ku darsada. Ninkii la odhan jiray Aarsada iyo Cabdimudalib aad ku bedelan lahaydeen ama aad ku gorgortami lahaydeenna idinkaas ka sii daaya. Marka Habar Jeclana waxaan leenahay kusoo dhawaada Khaatumo, cashuurta iska soo bixiya. Awalba Somaliland dowlad kumaydan haysanin. War muuqaalka hala isgaadhsiiyo. Aad baan idin salaamaya.
Haddaad Cismaan dariskala daroori ma ka celin ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku daree. Barigii Burcay ka taagantay sheekadu. Annaga jawaabteedu kuma baahna, annagu jawaabteedu kuma baahna. Annagu qalin baanu ku qoraynaa waxaanu u baahano. Marka laga soo jawaabi waayana way ka dhici deetan. Annaga jawaabteeda ku mashquulsantay, dadkaagii baa kuu baahan. Cismaan, waan idin salaamay. Oohinta yaraysta. Aniga imika halka inta soo wada fadhiisataan idhaahda de. War anigu waan idiin sheegay, horaan idinku sheegay, naag waxaan ahay reerkeeda halkan u fadhida.
It's so shame, wallahi waa shame baa ka dhacay magaalada Burco maanta. Shame baa ka dhacay. Aniga xataa waxaan ka xishoonaya reer Burco sheegto niyo, sababtoo ah dad jiriya, wax magarata ah, dad low IQ ah oo layska adeegsaday ayaa magaalada lagu burburiyey. Keliya waxa waxaas u dhacay waxa weeye public figures ama dad social media isticmaala ayaa soo post gareeyey in maxaabiis la qaadayo oo laga qaadayo Burco, Hargeysa loo gudbiyo. Maxaabiistaasoo Laascaanood ka soo jeeda. Wax wey beenoobay. Maayirka caasimadda hadlay, wasiirka arrimaha gudaha hadlay. Magaaladaadii maxaad ku burburisay? Low IQ. Magaaladaadii dhismaysay iyo laamiyagaadii maxaad ku burburisay? Maxaa macnihii haddii xataa aad doonaysa inaad mudaharaado, hantida iyo ummadda maxaad waxooda u baabiisay? Dhibba male, waa la mudaharaadi karaa, waa qayb ka mida, magaranaysaa, qofka xorriyaddiisa. Laakiin waxaan mudaharaad maaha, waxaan mudaharaad maaha, waa dagaal. Ummad baa hantidooda burburisay, guryaad burburiseen, baabuur baad gubteen. Waxa u samaysayna waa Facebook waxyaaba lasoo dhigay oo xataa aan la xaqiijin. Dowladdiina wataa beenisay wax meesha la sheegay. Niyo xishooda niyo. This has to stop, man. You guys inaad xishootaan baa loo baahan yahay wallahi. At this point dadkaa idinla yaaban xataa iska daa, dowladda iska daaya. Waxaas saa yaa u mudaharaada, saa yaa u mudaharaada adduunya iyo saa u mudaharaada niyow. Magaaladaa nooga daaya, naga duminina niyow. Waxaa niyo tuulooyinka laga wada keenay fadaraha niyow. Dowladda hoose ee Burco, ciidamada militariga iyo kuwa booliska, dadkii saa sameynayay mid mid baan u hayaa social mediahooda, waa idin soo diray, halkan aan idinku soo mission garaynaya. Dadka ha laga shaqaysto. Waa dad munaafiqiina ah oo dadka aadka u liitay caadifadda markiiba ku kici kara isticmaala, oo iminkana daba taagan haddadan laftigeeda doonaya inay wadaan magaaladan. In badan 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 ayaa waxaa caddayd in dadkeedu dad la isticmaali kara yihiin. Haddana waa taa muuqata. Dhulkaaga iyo magaaladaadi waxaad ku dumisay iyo waxa aad soo kordhisay midna ma jiro. Dhulkaagina waa dumisay.
In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantu, waa igu dhacayeen, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayay inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale. Haweenkii uu qabay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, qof kacsan oo waxa weeye xidhan yahay, dadkoodu xidhan yihiin, dadka meesha marayana dadkii Faysalo keliya mayayne, way ka badnaayeen. Wax muddo laga soo shaqaynayay bay ahaayeen.
Wax ku yimi waxa aan sheegay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay gobolka ammaankiisa aan ilaashanno. Waxay dhacayay dib u dhicin. In ka badan 150 qof baa xidhan. In ka badan 150 qof baa xidhan. Maanta gobolka waxaa ka dhacay rabshado, rabshadahaas oo keenay khasaare. Khasaarahaasi wuxuu leeyahy laba qof waa dhimasho, afartaneeyadadina waa dhaawac. Afartaneeyaha dadkaay waxay isugu jiraan ciidankii boliiska iyo midho dadkii shacabka ahaaya oo dhagxaantii ku dhaceen. Waxaa kaloo dhacay madaarkii waxbaa loo geystay, wasaaraddii howlaha guud iyo gaadiidkayana waxbaa loo geystay. Gaadiid kaloo dawladdu leeyahay qaar ka mida waa la gubay, qaar waxbaa waa la burburiyey, sida gaadiidkii buliiska oo kale aan ku adeegaynay. 15 gaari baa ku dhaceen dhagxaantii la tuurayey oo muraayaduu ka wada daateen. Khasaarahaasaa gobol ka dhacay. Khasaarahaas wuxuu ahaa kacdoon buu ahaa shacab. Wuxuu ku yimi xaalad ka abuurantay maxaabiistii xidhnayd. Xaaladdaasi waxaa la soo geliyey in maxaabiistii la sii daynayo, haweenkii, dhallinyaradii iyana may hubsanin in la sii daynayo maxaabiistii. Way sabaabuleen, kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkaasi khasaarahaasuu keenay. In badan baannu taxadarnay, in badan baannu teergaraynay, annagoo og dadku inay dadkayaga yihiin, weliba tudhaalo gaara u baahan yihiin, maadaama ay yihiin kuwii maanta loo damqan lahaa ee dawladdu u damqan lahayd ee shacabku u damqan lahaa ee ciidamadu u damqan lahaa. In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantu, way igu dhacayeen, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayey inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale, khasaaraha dhacay oo kale inuu dhaco ayaan ka cararayey. Wixii Alla qadaray cidina ma baajin karto. Si kasta oo aad u taxadarto cidina ma baajin karto. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Wax badan baan wanaag waxa isugu sheegnay, wax badan baan idin dhex galay. Heer baan gaadhay inaan dadka inaan garhka qabto haweenkii uu qabay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, qof kacsan oo waxa weeye xidhan yahay, dadkoodu xidhan yihiin. Dadka meesha marayana dadkii Faysaloo keliya mayayne, way ka badnaayeen. Wax muddo laga soo shaqaynayay bay ahaayeen. Wax ku yimi waxa aan sheegay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Xukuumaddu waxay sii daysay oo wixii hore ka dambeeyey ma jiraan, waxay hadda sii daynayso na ma jiraan. Hadal aan iska leeyahay maaha hadalkaas. Maantana waan idiin sheegay, xukuumadduna iyadoo socotay imanaysaa, halkanay imanaysaa, hortiinay wax ka sheegi doontaa. Waxaan leeyahay gobolka ammaankiisa aan ilaashanno. Waxay dhacayay dib u dhicin. In ka badan 150 qof baa xidhan. In ka badan 150 qof baa xidhan. Waxaase loo baahan yahay in wax la xakameeyo. Waxaa loo baahan yahay in ammaankii gobolku uu sidiisii ku soo noqdo. Wax tabashada waa la eegayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laysu turay u baahan tahay.
Cabdirasaaq Gorgor, Rakaal Media, Burco.